Ruculiya orod kugu raadshay anigoo waxa uurku u rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa.
Waan ku daalay raadistaadii yeyeyey. Boqoradan Ifraax Funny waa arkaysaa, stylekan caadi maahan iyo labiskan way socotaa, wayna waalaysaa. Adimaasaa noo galo Ifraax Funny. Habeen miyaa wax ma arkay, mugdi miyaa? Muuqaalka like saara oo hala share gareeya, saaxiibo badan hala gaarsiiya. Ifraax Funny, boqorada labiska, boqorada gilgashay TikToka, boqoradii styleka ee magaalada Muqdisho, gabadha ugu quruxda badan leh ayaa caawa halkaa taaga. Soo dhowow.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Dad badanaa ku tabeen Ifraax Funny aabayaa lahay. Ma dhooftay wadanka, may ka tagtay, ma u kala kacday, ganacsi may gashay, maxaa leedahay?
Waa ii kala kacday, ganacsina waa galay.
Marka aa qoslaysid wiilal badan way ooyaan, maxaa ka jira?
Waaw, wiilasha ma ooyaan. Qosolkayga meelo badan aan ka wanaagsanaha jiro, qosolka kaliya maaha.
Caawa halkaanaa joogtaa Durdur Media, mar labaadaa soo laabatay. Dadka inta badan aad kuus yaa.
Mar saddexaad dheh. Waa kaa.
Waa arkaysaan boqoradan labiskeeda caadi maa. Wasiirka maanta ma labisno, stylekanaa arkaysaan, waa quraxleedan. Qof walba Ilaahay si uu uumay, adina Ilaahay si buu kuu uumay. Soomaalida qaarkood waxay faragishtaan waa abuurista Alle. Ilaahayna raali ma ka aan. Maanta wax qof qofka qurux badan adduunka ma joogo. Nin indhoola ah aa baxay, wuxuu tahay meel dhagool joogto. Markaasuu wuxuu waa qof la hadasho, markaasuu dhaa meeshaa inta joogto wallaahi anaa u qurux badanoo dhaa. Waxaa soo imaaday kadib nin sheekadiyaa ku wada. Kadib waxaa imaa nin cuuriyaana imaa oo indho leh. Kadib uu dhaa meeshaa anaa u qurux badan. Adigii su'aashaas, nin dhagool ah, nin camoola ah iyo nin jiis ah oo meel isugu imaayaa qurux badan?
Nin camoola iyo nin jiis ah iyo
nin indhoola ah.
Wallahi ayada dhan ba wada qurux badan yihiin.
Marka Qof walbo inta uu haysto waa nimcadda Alle.
Waxaan ka sheegnay.
Soomaali cadownimo waxay u taqaanaa in Ifraax Funny lagu taagsado, in Ifraax Funny wax laga sheego. Waxaa la hadalhayntu waa sharaf marka tahay ruux horumaray.
Ani wax ka sheeg mabalihibo, waa isku kalsoonahay.
Waa gartay. Heesaadii maxaa ka xasuusta?
Heesahaygiya in lagu yaca maaragta aniga xasuustaa inayow ruculiya orod kugu raadshay.
Kor u qaad heesta, way ugu socotaa.
Waxa uurku u rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa.
Mar kale ku celi.
Inayow ruculiya orod kugu raadshay anigoo waxa uurku u rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Waan ku daalay raadistaadii yeyeyey.
Soo dhawaada asxaabta, la soo dhawaada, la soo dhawaada.
Adimasaan ii galooye waaye. Quraxleydan caawa waa arkaysaan labiskan, qoftan gabadha ugu labiska badan la Xamar ma dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa. Adi xataa quruxloo baa taa malaa bilaa, maasha Allah, aad u qurux badan tahay, waa soo jiidatay.
Style waa igu dishi dhar xirasho.
Haa wallaahi.
Caadi maahan.
Magaalada annagaa leh.
Magaalka adaa leh.
Yani.
Adimasaan ii galoowaye waa iwaaluusa. Waa asxaabay, waa arkaysaan boqoradan waxaa la rabaa in si weyn loo soo dhaweeyo, loo istaago. Muuqaalkana.
Like badan la saaro. Wiilasha iskaabuladana ishiina ka bixiya. Dad badan oo naag cad ama naag qurxan hadday arkaan way oynay. Maxaa leeda?
Gabadhan waalida ah intaan la soo ekeysiiyo maal gashtan yah.
Dhaldhalaalkan aad arkaysaa iyo quruxda.
Dadaa maal gashtay, dadaa maal gashtay. Dhaldhalaalkan dadaa maal gashtay, indhaha ayaa lagu soo taagi, saasaan leenahay.
Ninaa ku tiri tacab beelay, aabba Soomaaliyeeda maalgashtay.
Waxaa la soo baray intaana layla soo ekeysiiyey. Marka maanta inta lagu imaada waxaa lagu leeyahay waa ka hayla sharafee. Waxaa suurtagal miyaa marka asxaabe la isku dheelaa?
Weligiisna ma ku arkin.
Weligiisna may arkin. Ma la isku dheelaa marka?
Waa maya.
Aa layga qalaya marka.
Dhaldhalaalkan waa la maalgashtay alla asxaabay. Dhaldhalaalkan iyo quruxdan aad arkaysaan aabbaha maalgashtay waaye iyo hooyo. Ha ku mashquulina, waa quruxdiiyo qof ah. Way socotaa, wayna waalaysaa, caadi maahan. Ifraax Fani waa boqorada gelgeshay baraha bulshada. Tiktokerna waa tahay. Dadka qaaraa dhaa qoftaan caamiya. Maxaa leeda?
Aniga caan waa ahay. Inta dhiman inaad sii dhammaystiraan rajeynaya. Aka.
Waa quruxdiiyo socota. Caawa sariirta ha ka dhicin, Ilaahay ka cabso, cayuumin gabadhan. Habeenkii way soo qarabdaa yaa.
Inta qulaaxaysan aqoonta ishooda Allah iga bixiyo. Waa magaalkan anaa iskale. Waa ka.
Marka gabaraa jini ku dhaca maqasho wiilaa ilaysta.
Haa, wiilna wax kama sheegi karo, wiil Soomaaliyeed waaye. Sorry, sorry, sorry.
Marka asxaabay, hala soo dhaweey muuqaalkan, aada loo kala kiciyo. Boqoradan Ifraax Fani waa arkaysaa, stylekan caadi maahan iyo labiskan. Way socotaa, wayna waalaysaa. Adimaa saa noo galooy Ifraax Fani. Habeenka kan caawa hala kala kiciyo. Bye bye.
Toolmoon tintaadan tilmaanteedu wacan tahay, waa tu gooni ku ahoo laysu wada tilmaamee. Saliiddaada timaha magaceeda soo tuur.
Top Class inay tahay tinta kaafisada, hanka taabageliyadda timahana hagaajiso tariigay ma moog tahay? Saliidda timaha ee Top Class oo dhammaan ragga iyo dumarka ay isticmaali karaan ayaa ah mid timaha u wanaagsan, kana ilaalinayso daadashada, agoolka, waxayna bixinaysaa timaha.
Noocyada saliidda timaha ee Top Class idiin hayaan waxaa ka mid ah Jamaican Black Castor Oil, Black Seed Oil, Jamaican Black Castor Oil Hair Food, Jamaican Black Hair Grower, Indian Hemp.
Activated charcoal hair spa, tea tree oil, 7 in 1 hair oil, Moroccan argan oil, hair booster, Jamaican hair fertilizer, face scrub, face wash iyo face gel. Badeecooyinkan waxaa kuu keenay kambaniga Aldajis International Limited.
Islii waxaad ka heli kartaa Galmad Supermarket, Sharif Building, Horyaal Supermarket, Slimol, Rahale Cosmetics, Madina Mall iyo dhammaan dukaamada cosmetic ee Islii. Townka Nairobi waxaad ka heli kartaa Best Lady Cosmetics. Mombasa waxaad ka heli kartaa Roho Salama Shop, A to Z Shop iyo 001 Cosmetics.
Gaarisa waxaad ka heli kartaa Baraka Cosmetics, kasoo horjeedka Alwaqaf iyo Huluuqo Shop.
Nakuru waxaad ka heli kartaa Woolmart Supermarket iyo Nakuru Cosmetics. Waxay faahfaahin oo dheeraada kala xiriir 0753000505.
Facebook Top Glass.